Xigeenada golaha wasiirada, madax dhaqameedka oo ugu horeeya Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, dhammaan shacabka sharafta leh ee magaalada Jijiga ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh ee nagu dabaaldegayo maalinkan weyn ee loo asteeyey ama deegaankeenna uu asteeyey in lagu dabaaldego guusha dhammaystirka biyo xidheenka Abaay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaad la socotaan, mashruuca maanta loo dabaaldegayo toddobaad ka horna xadhigga laga jaray ee dalka Itoobiya oo dhan rajada iyo dididiilada faraha badan ka abuuray, waa mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee qaaradda Afrika laga hirgeliyey. Waa dhaamka ugu weyn ee laga hirgeliyey qaaradda Afrika, taasoo caddayn u ah awoodda fulineed ee xukuumadda xisbiga Barwaaqa ee hogaaminayo ee Doctor Abiy uu hormoodka u yahay. Mashruucaasi wuxuu wax weyn ka bedelayaa nolosha dalka Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa saboolka, iyada oo wax weyn uu iska bedeli doono dhaqaalaha kobiciisa, maadaama uu yahay mashruuc keliya aan noqonaynin inuu kordhiyo tamarta dalka ee uu yahay mashruuc soo hoyn doona lacagta adag ee dalku u baahan yahay, durbana bilaabay in maaragtay dhaqaalahaasi laga helo. Mashruucaasi waxaa kaloo kor u qaadayaa miisaanka Itoobiya ay ku leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaan mandaqadda aan ku noolahay, isagoo oo noqon doona mid u adeega xitaa dalalka jaarka. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalidu si toosa ayuu uga faa'iidayaa. Deegaankeennu waa deegaan dihin, weli warshado fara badan aan lahayn. Waxaan rajaynaynaa markaa in dhanka electriga ama dhanka laydhka caqabadihii ka jiray deegaankeennu ay isbedeli doonaan, maadaama awoodda dalku ay korodhay, innagana inay soo gaadhaysay. Waxaad og tihiin isbeddelkii kadib degmooyin ka badan 20 iyo magaalooyin ka badan 70 ayaa helay laydhka 24-ka saac. Taas waxay wax weyn ka beddeshay noloshii dadka. Meel walba oo tagtana waxaad arkaysaa iskuulaadkii oo IC wax lagu barayo, kombiyuutaradii ku shidan yihiin lagu barayo, meelo fara badan isbitaaladii oo ka faa'iiday oo qallinadii iyo howlihii loo baahnaa. Marka ma aha oo keliya dabaaldegani mid uun ka turjumaya dareen guud oo siyaasadeed oo ah in dalku wixii uu lahaa uu kuma dhiiranayo ku dhiiraday, ee waa mid isha ku haya faa'iidooyinka tooska ee shacabka danyarta ee meel walba ku nool ay ka helayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jiilkii hirgeliyey arrintaas oo ugu horreeyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy. Iyaguna way ku mahadsan yihiin, taariikhda ayaana xusi doontaa. Dhammaanteen waxaa kale oon ognahay in dhowaan mashaariic ka mug weyn dhaamkaas laftigiisa marka la eego dhaqaalaha ay soo hoyn doonaan, ahna kuwa aad iyo aad ugu baahnaya shacabka Soomaaliyeed, laga dhagax dhigi doono deegaanka Soomaalida. Waa warshado ilaa iyo afar gaadhaya oo isugu jira kuwii bacriminta, kuwii sifaynta gaaska, kuwii laytriga oo iyaguna aagaas layd dheeraada loo keeni doono. Marka mashaariicdaasi waxay yihiin kuwa iyaguna si toosa u saamayn doona deegaankeenna, gaar ahaan wax way ka qaban doonaa shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda intaba. Arrintaasina waxay sii xoojin doontaa faa'iidooyinkii ballaadhnaa ee laga helay isbeddelkii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Doctor Abiy, oo deegaankeenna aad markhaati ka tihiin inuu inoo horseeday nabadgelyo, waxla qaybsi dalka, xorriyad siyaasadeed, xorriyatu qowl, xorriyad dhaqaale iyo ganacsi oo maanta ka muuqda darafada deegaankeenna. Si taa loo sii adkeeyo, xukuumaddu waxay sii xoojin doontaa barnaamijka cadaaladda iyo sinaanta ee ay bilowday horaantii isbeddelka, maalin walbana lasii kobcinayey, iyadoo ujeeddadu ay tahay in qanaca shacabka la kasbado lana helo deegaan ku midaysan Soomaalinimo, deegaan u helana in himilooyinkii Deegaan ku midaysan Soomaalinimada, hiigsanaya inuu gaadho meelaha ay gaadheen deegaanada kale dhan walba, gaar ahaan kuwayna dhaamaa xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay nidaamka dhaqdhaqaaqa bulshadaha iyo waxaa wixii la mida. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaa, in kobaca maalmahan aad aragteen ee magaalada Jigjiga uu gaari doono dhammaan degmooyinka xilli aan fogeyn, insha Allah, haddii Alla yidhaa. Mashaariicda aan ka hadlaynaana waxay yihiin furihii inoo hirgelin lahaa arrimaha. Si weyn aan u soo dhoweyno. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.